Goobaha dagaalkiiyo markaan gelayna duulaanka, bulshay garab istaaggiinnan baan libin ku gaadhnaaye. Inta gaban darwiish iyo askari uu geyiga joogo, shacbigoo garwaaqsada inaan cadow ku gaadaynin. Hooyiya gurboodkay dhashow guriga boodbooda, gabadhaan jeclaayay mar way farax la gaadgaati. Geenyooyinkii nala dhashow tiriya geeraarka, ganacsiga kuwii haystayow horumar weyn gaadha, ganacsiga kuwii haystayow horumar weyn gaadha. Gobonnimo dhib baa loo maraa dhidid la saydhaaye, dhaafsiga naftaa lagu helaa dhamac rasaaseede. Geesigaa ka dhiidhiya markii fula isdhiibaaye, Khaatuma dhaqaaqdoo isteed dhidibka loo taagiye. Calan yahow ku dhaaboo ku sudhay dhalada Laascaano, dhan buluugle dhinacaa cadow farasna kuu dheer. Dharka aan xidhaan kuu jeclahay dheehashiya muuq, abidkaa ha dheeliyin allow yuusan dhicisoobin. SSC dhulkaygow haddaan eray idiin dhaafo, dhumucdaa midnimadaa iskale dhaxalka aan hayno. Dhayo laguma keenina tol badan dhigay xabaashiiye. Hala dhowrto waa guulin badan dhiilka loo culay, hala dhowrto waa guulin badan dhiilka loo culay. Guudkayga calankaan sudhoo waan garramayaaye, tilmaantaada gaarkaana waan soo gudbinayaaye. Xidigees buluug iyo caddaan faraska gaashaaman, qurux gooniyaad leedahoo aan ku gama'naaye. Intaan geesi kuu waayay ee iil gab lagu siiyey, inta uu laxaadkii go'ee gumucu naafeeyey, inta jiidda gaadh haysee aan gelin ka soo laaban, intaan guluf colaad kuu mariya gaydho dhaxantiisa, rabbigayna guulee markaan dhalinnay goolkiiye. Guyaal badan halkaan doonaynaan galabta joognaaye. Giddigiin dadkayga u midnimo geliya laabtiinna, Khaatumana geesaha ka jira dowlad goboleedka. Go'aankama dambaysiiya haddaan gobo'da kuu sheego, waa yeel farriin guud haddaan geliyo bayjkiisa. Qalasyada garaace ee Salem gooyey baan nahaye. Guuba waa yeel farriin guud haddaan geliyo bayjkiisa. Qalasyada garaace ee Salem gooyey baan nahaye. Goobaha dagaalkiiyo markaan gelayna duulaanka, bulshay garab istaaggiinnan baan libin ku gaadhnaaye. Inta gaban darwiish iyo askari uu geyiga joogo, shacbigoo garwaaqsada inaan cadow ku gaadaynin. Hooyiya gurboodkay dhashow guriga boodbooda, gabadhaan jeclaayay mar way farax la gaadgaati. Geenyooyinkii nala dhashow tiriya geeraarka, ganacsiga kuwii haystayow horumar weyn gaadha, ganacsiga kuwii haystayow horumar weyn gaadha. Guyaal badan halkaan doonaynaan galabta joognaaye. Giddigiin dadkaygow midnimo geliya laabtiinna, Khaatumana geesaha ka jira dowlad goboleedka, Khaatumana geesaha ka jira dowlad goboleedka. Waxaan fariintayda kusoo gabagabaynayaa shacbiga sharafta leh ee gobolka Sanaag laga soo barakiciyey ee reer SSC Khaatumo ee duulaanka waxa la yidhaahdo SLM kusoo qaaday ee aynu ognahay. Annagaa idiin nool ciidan iyo shacab reer SSC Khaatumo. Waxaan ka codsanayaa shacabkaana sidii guryahooda loogu celin lahaa ee qori caaradii loogu geyn lahaa, asxaan lagu geyn maayo, falowgeeda aynu qabanaynaa waana lagu jiraa. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaan ka codsanayaa, mudane madaxweyne, lambarka koowaad iyo lambarka labaadba waxaad ka dhigtaa amniga dibadda iyo amniga gudaha. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa xukuumaddaada amniga gooba. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa xukuumaddaada waxa koowaad aanu ka rabnaa waxaa weeye gobolka Sanaag in lagu geeyo dhuumo shacabkii ka soo barakacay. Annagaa diyaar u ah, 20 jirka reer SSC baa diyaar u ah, laakiin waxaanu kaa rabnaa inaad amarka bixiso, waana ballan qaadaynaa inaan shacabkaa ku celin doono gobolkii Sanaag. Ceeri gaabana calanka Khaatumo ka taagan ay hoos harsan doonaanoo wax ku baran doonaan, ku ganacsan doonaan. Saasaan idinka codsanayaa dabaliya dal iyo dabad. Waxaan idinka codsanayaa reer SSC Khaatumow midnimada inaad ilaashataan. Gobolkaana waxaad ogaataan sidii dadka loogu celin lahaa inuu qodobka koowaad aynoo yaalla yahay. Mudane madaxweyne, shacabkaagii waxaa la yidhahdo waxaanu kaa codsanaynaa sidii gobolka Sanaag loogu celin lahaa. Annagaa diyaar ah, waa qori caaladii haddaan nahay ciidanka iyo reer SSC Khaatumo isku duuban. Adiguna noo shir guddoomi madaxweyne, waana horena waad u ballan qaaday, waana kaaga mahad celinayna, waan kaa sugaynaa.